بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa Nuurka Qalbiga, halkii baan kasii wadaynaa insha Allah. Maanta insha Allah waxaan soo qaadanaynaa adduunyada inaan la israacinin, oo adduunyada dhibaatadeeda maaragtay aan dadku uusan israacin. Adduunyada ka tag laguma leeyo. Waati xadiidka: icmal lidunyaaka annaka taciish abadan wacmal liaakhiratika annaka tamuut gadan. Adduunyada u shaqaysa adoo weligaa noolaanaya, aakhiran adoo beri dhimanaya. Waa rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana. Saasaa raba in la isku wado. Waxaa la diidayaa inay adduunya kula tagto oo camalkaagii oo dhan ba adduunya aad ka dhigto. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddii adduunyadu ay dhan tahay kaneeca maaragtay garabkeed, gaalka biyo ka biyo koog, yacni sharbad biyo ah lagama waraabiyeen, waa kaba biyo ah gaalka lagama waraabiyeen. Oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Abuu Muusa Alashcari, Ilaahay raalli ka noqdee, yaa wuxuu yidhi, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii adduunyo jeclaada aakhiradiisay dhibaysaa, qofkii aakhiradiisa jeclaadana adduunkiisay dhibaysaa. Marka waxa baaqiga ah ku dadaala, waxa tegaya oo dhammaanaya oo waqti leh ha ku dadaalina. Adduunyadu waqti bay leedahay, way dhammaanaysaa. Wax kastaba ay leedahay oo raaxo oo macaan way dhammaanaysaa, laakiin aakhira ma dhammaanayso. Wuxuu kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam, gaf kasta adduunyada ka dhaca sabab waxaa u ah adduunya jacayl. Yacni dhibaato kasta oo ka dhaca adduunyada adduunya jacayl baa u ah. Adduunya jacaylku ninkuu naagtiisa ku dilayaa, adduunya jacaylku wiilku aabihii ku dilayaa, waana dhacday waana dhacdaa intaa. Waxaas waa uun adduunya jacayl, wax kaloo la isku dilayaa ma jiro. Zayd bin Arqam baa wuxuu leeyahay, nabigaan u nimid waxaan u nimid Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilaahay raalli ka noqdee, annakoo la fadhinaa waxaa loo keenay koob biyo ah iyo malab baa loo keenay. Markii loo soo hordhigay yuu ooyey, ka haddana oohintii sii waday. Anniku waxaan ma rabin in wax weydiino su-aalihii, markaasaanu is nidhi malaha dee waxba ma weydiin kartaanba nin ooye. Markii dambe ilmadiibuu iska diray Sayidina Abubakar, Ilaahay raala ka noqdee. Markaasay weydiiyeen saaxiibkii nabigo, maxaa ka oohinayey? Markaasuu waxaan soo xusuustay arrin ku saabsan adduunyada oo aniga nabigana dhex martay, saasaan la ooyey buuli maartay. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu wuxuu istaagay meel qashin quba, markaasuu yii kaalay adduunyo waatan. Gobol buu qaaday, yacni diga ahoo gaboobay oo maaragtay iyo lafo gaboobay. Markaasuu yidhi adduunya waa kuwan, waa adduunya waatan buu yidhi. Yani waxa weye adduunya isku hallayna ma laha ahay. Marka ma ahad inay ku fasaadiso adduunyana maaragtay nabiga qiimo uma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Marka wax kastoo adduunyada yaalla yacni wax qiimo ah ma laha, waa dhaldhalaal iyo weeyaan. Waxaa Nabi Ciise wuxuu yidhi, maxay ahayd, adduunyada ha ka yeelanina maaragtay rabbi ahay, waxaa idinka yeelan addoomo. Markaas kansiga adduunyadu waa dhammaanhayaa ahay, laakiin kansiga aakhira ma dhammaanhayo.
Waxaa le maalin maalmaha ka mid ah yaa Nabi Suleymaan calayhi salaam, waa Suleymaan bin Daawuud, yaa wuxuu soo maray isagoo hadhinaya shimbirihii iyo jinkii iyo insinkii oo saa loo gelbinayo, dabiisha ku shaqaysanaya. Iyo wuxuu soo maray nin reer Bani Israa'iil oo caabuda. Ahe, ninkii reer Bani Israa'iil baa wuxuu yidhi: Ibnu Daawuudow, Eebba wuxuu ku siiyey mulki weyn buu ku siiyey. Nebi Daawuud baa maqlay, wuxuu yidhi: Subxaanallaahi uu qofku yidhaaho yaa ka khayr badan, buu yidhi, waxaanoo mulki ah. Maxaa waxaanoo mulki way baaba'ayaan, laakiin subxaanallaahi ma baaba'ayso. Adduunyadii baynu ku jirnaa, Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim, alhaakum attakaathur. Sadaqa Allaahu alcadiim. Dadow, waxaa idin shuqliyey wax badsasho iyo isufaanin. Wuxuu calayhi salaatu wasalaam, bani aadamku wuxuu leeyahay maalkaygii, maalkaygii. Aahay, oo maal miyaad leedahay? Waxaad cuntay oo baaba'ay mooyaane, ama aad labisatay oo kuu gaboobay, ama aad sadaqaysatay oo kuu baaqi noqday, aw kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa laga wadaa, waa aragtay xadiidka keli, wax kasta wixii la cunaa uun waxaa la geenayaa uun saxarada un baa la geenayaa. Wixii aad dhar oo labisatana wuu dhammaanayaa uun, laakiin wixii sadaqadeed baxsato waa kuu baaqi, meel bay kuu yaalliin. Marka sadaqada bixitaankeeda ha la badsado. Wuxuu ku Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Addunyaa daaru man laa daara lahu. Adduunyadu maaragta waa daar qofkaan daar lahayn, waa maal qofkaan maal lahayn. Ahay, waxay hodaysaa qofkaan caqli lahayn, waxay isu dhalaalinaysaa qofkaan cilmi lahayn yay hodaysaa, waxay xastaysaa qofka aan wax garanaynin.
Chargerkayga miyaad aragtay, Bashiir?
Kuwa ka fiiri bal, kuwa armoon, kuwa meesha ka fiiri bal, guriga.
Guriga un.
Guriga hagmee gurigeena dee, qolka fadhiga, qolka jiifka labada yaala ka fiiri inuu ku jira kaagii.
Nag kuma.
Laakiin kaagu ima geliya, ma arag.
Ma geliyo kaaga, kuma geliyo.
Ma gelayo.
Ma geliyo.
Hadda miduu kuu raadiyaa bal gelaya.
Ma isma galeeno kuwa.
Bal keen, bal soo qaad, bal kuwa ku dayayaa.
Ma kuwaagaas ma galaan, ma galaan.
Mee kuwa kala hayaa, iyagaa keen bal iyagaa.
Mee kuwaad haysa, anaa garanaye.
Xagga ka fiiri.
Anaa garanaya.
Meesha ka fiiri, kaa ka fiiri bal oo halkaa kala baxdaad ku aragto. Nabi wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: qofkii waa bariistay adduunyada oo hamigiisu adduunyo ay tahay, Eebba meel kuma laha, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Eebbana afar arrimood iyo ku imtixaamaa camal. Kow, adduunya kama goodo iyo shaqadeedu kama dhammaato weligii, fakhrigeedana way leedahay, adduunyana ma gaadho. Ahay, midda kale, amalkiisa iyo rajadiisu dhammaad ma laha. Abi Hureyra wuxuu Ilaahay raalli ka noqdee, nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a yaa intuu gacantay qabtay wuxuu yidhi: Adduunya ma ku tusaa? Markaasaa haa, rasuulka Ilaahay. Markaas intuu saa gacanta ii qabtay wuxuu keenay waa webi ku yaala webiyaasha Madiina. Marka meel qashinka lagu ururiyo yuu i keenay oo lafi iyo waxaas yaalliin. Markaasuu yidhi: kuwan waxay ahaayeen idinka oo kale oo amal dheeri baa ku jirtay, maantana waa lafahaas ahay qallalan. Waxaa lii kutubtii Nebi Ibraahim waxaa ku yaalay: adduunyooy, maxaa kaa xun? Ha isu qurxinin dadka maaragtay fiican oo aad qalbigooda ku ridayso xumaan iyo mirir. Ahey, adduunyoy, aduu ma daa'imaysid ee dadka ha khayaanin. Adduunyay, dadka maaragtay ha wareerinin. Adduunyay, dadka ha yacni Qalbigooda ha qaadin. Adduunyaha laga digtoonaado, yayna idin hodine. Nabi wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu waxay u dhaxaysaa samada iyo dhulka ilaa maalintii la abuuray. Ahay eebana saa uma fiirinin. Haa, maalinta yowmalqiyaamaha yaa waxay leedahay, eebow ii soo dhoweeye dadka awliyadaada ah aan qayb ka qaatee. Markaas waxaa leeyahay, aamus, waxba ma tihid. Ahey, waxaan raalli ka noqonayaa dadkayga fiicfiican awliyada. Adduunyadiiba raalli ugama noqonine, ma haddaan maanta raalli uga noqonayaa.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.